Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada dhammaantiinba. Kusoo dhowaada wararkeenii aad kala socon jirteen barta aan ku leenahay ama degalka aan ku leenahay YouTube. Aynu ku horeyno daawadayaale, gudoomiye xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir, Mudane Cali Yare Cali, sidoo kalena ah mid ka tirsan mas-uuliyiinta iyo lafdhabarta ugu waaweyn ee xisbiga Nabad iyo Nolol, ee weliba in ku dhow ama ka badanba aan idhaahdee 10 sano kasoo shaqaynayey lana soo ololeynayay madaxweyne Farmaajo, guulo badan usoo joogay, sidoo kale guuldarooyin dhacay usoo joogay, ayaa dhowaan Facebookiisa waxaa lagu sameeyey barnaamij aan wanaagsanayn kadib markii la diray waraaqo lagu xusayo in uu yahay qof geeriyooday oo waa hore dhintay. Dubay isbitaal ku yaala ayaa laga diray sida la xaqiijiyey ama baaritaanadii lagu soo helay. Waxaana Ilaahay mahadiisa in Facebookiisa dadaal dheer oo la sameeyey iyo weliba looyaro loo qabtay iyo kadabatag la sameeyey iyo macluumaad iyo xiriiro toosa oo la yeeshay shabakadda Facebooka in maalinkii shalay ahaa ugu dambeyn oo Cali kusoo laabtay hawada. Keligii maaha, Naciime Abwaan Qorane ayaa iyadana dhowaan sidaasoo kale ah tallaabo caynkaas lagu qaaday. Kooxda dalka taladiisa qabsatay ee Damujadiid ayaa bilaabay inay dadka baasaboorradooda iyo sharciyadooda ay hayaan ama qofkii ay macluumaad iyo dukumentigiisa si fudud u heli karaan inay u adeegsadaan daawadayaal, inay diraan oo ay Facebook u diraan, deetana ay sheegaan qofkaasi inuu geeriyooday. Xubno faradhuudhuuban oo xitaa migrationka qaarkood shaqaale ka ah ayaa arrimahani ka shaqeynayay ugu dambeyntii, laakiin waa arrin ceeb ah oo ayagii dib ugu soo noqotay, islamarkaana xalkeedu uu fudud yahay in lasoo helo xalka, maadaama waraaqo been abuur ay ka direen dad noolnool. Sidoo kale Cali Daacun ayaa ka mid ahaa siyaasi si badan ama si weyn oo ballaaran u taageersanaa Nabadii Nolol, iyo Naciime Abwaan Qorne iyaduna ka mid ahayd lafdhabarta Nabadii Nolol ayaa iyagana arrintan lagu sameeyey, laakiin iyagana xal ayaa la filayaa in dhowaan laga gaaro caqabadahaas. Waa tahay daawadayaale, dhowaan markii dalkeena Soomaaliya doorashada ay ka dhacday bishii May ee tagtay 15-keedii, raggii guuldarrada hantiyey oo gacanta ku dhigay waxaa ka mid ahaa Siciid Cabdulaahi Deni. Siciid Cabdulaahi Deni marka la barbar dhigo madaxweynihii shantii sano soo hogaaminaya waddanka, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isaga ayaa liitay. Sababta waxay tahay in malaayiin dollar ay ka baxday oo lacag ah oo ilaa iyo dhowr iyo 20 milyan ay ka baxday, sidoo kalena dad badan ay siseegeen oo uu xubno badan kuraastoodii boobay oo uu kasoo saaray kuraastii ay ku jireen aqal sare ama aqal hoose Puntland. Sidoo kale odayaashii iyo isimadii qabaa'ilada qaarkood ayay madaxa isla galeen kadib markii uu boobay kuraastoodii, iyagoo uusan wax idan ah uusan ka haysan. Waxaasoo colaad iyo dhibaataa uu la kulmay, calafkii ayaa ka adeegay, waxbana muusa faa'iidin daawadayaal. Puntland ayuuna dib ugu laabtay kadib maalmo uu isku boojeynayay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Haddaba Puntland oo uu ku laabtay ayaa daawadayaal waxa uu dib ugu noqday iyadoo akoonadii iyo khasanadihii dowladdu ay maamulku eber ay yihiin, macnaha oo dowlad goboleedkaasi uu ka dhameeyey, iyo sidoo kale daawadayaal iyadoo dhibaatooyin culus uu u geystay oo markaasi sixir barar aad u adagna laga dareemayo halkaas. Si kastoo ahaataba wuu cataabay, waxa uuna codsaday in wixii allaale wixii dhacay in la iska ilaawo, inkastoo dadka qaarkii aysan ilaawin. Haddana ugu dambeyntii daawadayaal, ninkii odayga ahaa, caqabadaha iyo dhibaatooyinka kale uu wajahaya Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxaa ka mid ah in Puntland hogaaminteeda ay uga dhiman tahay muddo yaroo kooban oo 2024 ay dhici doonto doorashadii maamulkaasi loo madalsan yahay inay qabsato. Waxaana uu isku dayayaa, ayay dadku qaarkood ku eedeynayaan, inuu muddo kordhisiiyo uu sameeyo amaba uu sii jiido xilka, halka wararka kalena ay sheegayaan inuu isku dayo inuu doorasho qof iyo cod ah uu ka gaargaarsiiyo, islamarkaana barnaamijyo kushubasho ah iyo habab kale uu rabo inuu kusoo baxo. Si kastoo ahaataba, dadaal kasta uu isku dayo ayaa dadku ay il aad markaasi indhahay aada ugu eegayaan, maadaama horey qaarkood ay dadku u tabanayaan xildhibaanadii inuu uga boobay, islamarkaana waa ay adkaanaysa ayaa laleeyahay boob kale uu markaasi fududaysto ama uu u sahlanaado. Si kastoo ahaataba, dhowaan daawadayaal xilal ayuu soo magacaabay. Xilalkii uu soo magacaabay, iyadoo xurgufna ay ka dhexayso madaxweyne ku-xigeenka iyo sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi oo ay kala tegsan yihiin, sida horena aysan isugu dhoweyn, ayaa haddana waxaa la laalay ilaa iyo sagaal xubnood oo maxkamadda sare usoo magacaabay. Shir ama madal uu fadhiyey gudoomiyaha golaha wakiilada ee maamulka Puntland, Mudane Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo sidoo kale uu helinayay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan, oo dhacday 4-tii bishan ee Julaay, ayaa daawadayaal fadhigaasi waxaa soo xaadiray ilaa iyo 43 xildhibaan. 23 xildhibaan ayaana daawadayaal diidmo Waxaa dhacday dabcan, sida hadda aan hore idinku sheegnay, fadhiga ujeedkiisu wuxuu ahaa in la ansixiyo xubnaha maxkamadda sare ee markaasi Puntland. Waxaa madasha soo xaadiray xildhibaano gaaraya ilaa iyo 43 xubnood oo ka tirsan 66da xildhibaan ee maamulka Puntland. 23 xubnood ayaa ogol markaasi u codeeyey, sidoo kale 11 xubnood ayaa aamusay, halka sagaal xubnoodna ay markaasi ay ka diideen. Haddaba waxaa kalsooni ahaan laga rabay oo la rabay in markaasi gacantaag ahaan loogu codeeyo 34 xubnood inay u codeyso, sidaa ayayna ku ansixi lahaayeen. Sagaalkii xubnood ayaa sidaasi lagu soo diiday, dibna loo soo celiyey. Si kasta ahaataba, madaxweynaha maamulka Puntland Saciid Cabdullaahi Deni ayaa u boqolay waddanka Imaaraadka Carabta. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan ujeedka safarkiisa inuu yahay inuu markaasi uu usoo lacag uu uga soo qaato Imaaraadka, si markaasi maadaama hadda wax weyn uu isagu hayn oo doorashadii Soomaaliya kusoo khasaaray, si xubnahaasi loo ansixiyo. Xubnahan ayaa, daawadayaal, fududay lahaa ayaa la leeyahay heshiisyo qarsoodi ah oo lagu boobayo dekada Boosaaso oo haatan muddo 6 sano ku siman la cuuryaamiyey oo aan wax dhismay wanaag iyo horumar ka dhacay aysan jirin. Shirkadda DP Worldna ay markaasi ragaadisay. Dhowaanna shirkado kale oo magac kale loo soo bixiyey iyo qorshayaal kale ayaa isla shirkadii oo DP World ay qayb ka tahay ayaa dekadii Boosaaso mar kale heshiisyo kale ayaa la saxiixay oo Dubay lagu saxiixay dhowaan. Hase yeeshee, daawadayaal, waxaasi oo dhan ay ka biyadiisan yihiin baarlamaanka. Lama oga baarlamaanku inay rabaan inay xoogaa lacag ah ay ritaan oo ay sidaa darteed u hor istaagayaan markaas ansixinta xubnaha lasoo magacaabay ee maxkamadda sare, iyo inay daacad ka tahay oo ay rabaan sidaas in ay ku laalaan. Siciid Cabdulaahi Deni oo dhabarjabintii Xamar ay u wehelinayso dhabarjabin kale ooga dhacday magaalada Garowe ayaa haatan la tacaalaya xoogaa lacagaha uu kasoo qaado Imaaraadka si uu u meelmariyo. Baarlamaanka Puntland ayaa dhowr jeer lagu eedeeyey inay xeerar iyo waxyaabo ay diidayeen qaarkood inay ku meelmariyeen, kadib markii ay kharashaad badan saas loogu faraqay oo aad lacago badan la siiyey, halka qaar kalena lagu eedeeyey inay ka cabsanayaan madaxweynaha ama hogaanka maamulkaasi, kaas oo sideed xubnood hal mar xasaanada ka fiiqay, taasoo goodin u noqotay xildhibaanada kale ee soo haray. Si kasta ahaatee, waa la ogaanayaa baarlamaanka, laakiin intaa waxaa sii dheer in 22 xildhibaan oo dhiiran iyagu inay muushin ka keeneen Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha maamulka Puntland. Sida daawadayaal naloo xaqiijiyey, ilaa iyo 22 xildhibaan ayaa markaasi waxay bilaabeen in ay ka keenaan mooshin madaxweynaha maamulka ee Puntland. Baarlamaanka Puntland ayaa lagu waramayaa, daawadayaal, inay ku dhegan yihiin Saciid Cabdulaahi Deni, waxaana soo baxaya war xusaya ama sheegaya in 22 mudane oo ka tirsan baarlamaanka maamul goboleedka ay markaasi qoreen mooshin, kaasoo ah in 10 maalmood gudahood uu ku imaado madaxweynaha maamulka Puntland. Lama oga waxa ay samayn doonaan xildhibaanada 22-ka ah, laakiin waxaa la leeyahay waxay hoosta kasii hurinayaan ama sii abaabulayaan mooshin xilka qaadis ah, iyadoo heshiisyada aan raacsanayn habraaca iyo weliba dastuurka maamulkaasi u yaala ee markaasi baalmarsan sharciga iyo sidoo kale guud ahaan sharciga wadankeena Soomaaliya ee markaasi lagu xaraashayo dekedaha iyo elabooryada, dhibaato culus uu ku yahay dadka deegaanka iyo bulshada iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Sidaa laajligeedna ay jiraan xildhibaano badan oo ula booca ugu tukubaya. Lama oga inuu soo ajiibi doono codsigan. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa marar badan lagu eedeeyey inuu sharciga uu dhinac ka maro oo sharci jabinta uu markaasi caan ku yahay. Lamana oga inuu soo ajiibi doono iyo waxay xildhibaanadu sii samayn doonaan. Xildhibaanada 22-ka maahan tiro yar ayaa la leeyahay. Haddii intaa ay ka bataan oo ay kor usii socdaanna, waxaa dhici karta inay gaaraan ama ay buuxiyaan kooramka xildhibaano xilka ka qaadi kara madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, kaas oo ka daba tegi doona saaxiibkiisii oo qeybta ka ahaa markaasi in xilka laga tuuro. Dabcan waa hogaamiyaha idhaahday nabadii nolol oo qeybta ka ahaa saaxiibadii xilka ka tuurtay, balse markii dambe iyagii dhabarka iska jabiyey. Sidoo kale xiriirka u dhexeeya madaxweynaha cusub ee Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo xiriirka madaxweynaha maamulkan ayaa haatan aan wanaagsanayn, iyadoo caradu ay ka taagan tahay ama ay ka dilaacday arrinta ku saabsanayd ra-iisul wasaaraha. Saacadihii ugu dambeeyey ee doorashada ayaa kulamo qarsoodi ah oo aan idhaahday kulamo dhex maray oo isla hoolka Afisyooni qeybo ka mid ah ku dhex maray Deni iyo weliba madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu sheegay inuu madaxweyne Xasan Sheekh u ballanqaaday inuu sii doono kursiga ra-iisul wasaaraha oo ka walwalaado taa. Hase yeeshee markii uu xilka ku guuleystay madaxweyne Xasan Sheekh ayuu arrintaasi ganafka u dururo, wuxuuna sheegay in Siciid Cabdulaahi Deni iyo qof uu wato toonna uusan xilkaasi geynin. Waana taatan ka dambeysay in ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre loo magacaabo markaasi xilkaasi. Waxa uu ahaa ninkii ugu guuldarada badnaa xag dhaqaale ahaan, waa uu dudumay Xag bulsho ahaan, bulshadii Soomaaliyeed iyo kuwii iyo shacabkii deegaanada Puntland ee ku dhaqnaa gacanta kuma hayo, oo labaduba cadaadis iyo dagaal ayuu kala kulmayaa oo isagu iclaamiyey. Xagga kale marka la eegana, daawadayaal, ismadii iyo dhaqankii ayay iswaayeen, waxaana la leeyahay madaxweynena ma helin, ra-iisul wasaarena ma helin. Ninkii ugu khasaaraha badnaa ee doorashadii 15-kii May dhacday ayaa loo aqoonsaday, halka madaxweyne Farmaajo shilina uusan bixin, sidoo kalena doorashadii si kalsooni leh uu ku galay, si kalsoonilena markaasi loo oo musuq maasuqa aan idhaahdee looga boobay, loogana adkaaday, iskana tegey oo uu xilkiisii sharaf leh uu ku wareejiyey. Daawadayaal, sidaad u aragtaan guuldarooyinka Deni, dhanka hoose commentiga nagula wadaag.